Caasimada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaa hadda ka socda doorashada laba kursi oo ka dhimaneed kuraasta aqalka sare oo ah sideed lagana soo doorta dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamayay Cawil Nuur Cali iyo sidoo kale Cabdi Xasan Cawaale Qaydi, waxaana Cawil Nuur Cali ayaana ka tanaasulay tartanka kursigaas, waxaana ku guuleystay Cabdi Xasan Cawaale Qaydi oo helay 83 cod oo kalsoonida baarlamaanka Galmudug, kuwa oo ku sugan magaaladan. Sidoo kale kursiga kale ay ku tartamayeen iyagana ayaa hadda ah doorashadooda mid socda. Waxaa tanaasulay markii koowaad Cawil Nuur Cali oo u tanaasulay kursiga kula tartamayay Cabdi Xasan Cawaale Qaydi. Intaa kadib baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga waxay uga codeeyeen Cabdi Xasan Cawaale Qaydi. 83 xildhibaan oo ku sugnaa hoolka halka doorashadu ka socoto ayaana siiyey. Ma jiraan wax ka aamusay iyo sidoo kale wax diiday midna.
Musharaxa kale ayaa isagana goordhow la doortay, waxaana u tanaasulay murashaxii kale ee la tartamayey. Wixii warar ku soo kordha doorashadaasi waxaa ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Waxaa fashil ku dhow shir lagu dhexdhexaadinayo xoogaga Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka socday deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Xasan Maxamed Axmed ayaa soo waramay.
Waxaa gebi ahaanba istaagay wadahadallada u dhexeeya Galmudug iyo hoggaanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol oo qiyaastii waxaa ka yar 30 kilomitir u jira caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wadahadalladaas waxaa garwadeen ka ahaa saraakiil ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan kuwii ka soo galay hoggaanka Ahlu Sunna baarlamaanka Galmudug. Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in hoggaanka Ahlu Sunna ay ka biidiideen wareejinta hubka iyo maleeshiyaadka ay ku haystaan deegaanka Bohol, islamarkaasna ay ku wareejiyeen Galmudug. Waxaa mas'uuliyiintan ka tirsan Galmudug ay warbaahinta u xaqiijiyeen in gebi ahaanba istaagaan wadahadallada, islamarkaasna la filayo in saacadaha soo aadan wafdi ka tirsan dowladda Galmudug ay dib ugu soo laabtaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaasna ay la kulmi doonaan madaxda Galmudug si ay ula wadaagaan warbixinta ay kala soo laabteen deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Hoggaanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa gebi ahaanba diiday dalabyada Galmudug ay ku doonaysay ee ahaa inay soo wareejiyaan hubka, islamarkaasna maleeshiyaadka ay halkaas ku hayaan ay ku soo wareejiyaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ee ku sugan degmada Guriceel iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka. Dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Galmudug ayayna ka wadaan deegaanka. Waxaa sidoo kale dhaqaaqyo xooggan wada ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ee ku sugan deegaankaasi. Deegaanka Bohol ayaa maalin ka hor ku soo bandhigeen ciidamo fara badan oo tababar ku qaadanaya goob fagaaraha ku tala deegaankaasi, waxaana mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ay xaqiijiyeen in isdiyaarin xooggan deegaanka Bohol ay ka wadaan hoggaanka Ahlu Sunna. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Iyadoo maxkamad ku taala xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho shalay ay xukun ku riday laba ka mid ah ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo u dhashay waddanka Uganda, ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon doonaan fulinta xukunka dilka ah ee lagu riday ciidamadan AMISOM oo loo haysto inay ka dambeeyeen dil ka dhaca deegaanka Golweyn oo ay dad Soomaaliyeed ku laayeen. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in dib laga soo shaacin doono goobta ay ka dhacayso qisaasta saraakiisha AMISOM ee shalay dilka lagu xukumay. Wasiir Jaamac ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dabageli doonto oofinta qisaasta dembiilayaasha dilka u geystay shacabkii Goolweyn lagu dilay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inaysan ka hari doonin raadinta magta la siin doono ehelada shacabkii la dilay.
Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro, maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay, natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedaysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaca waa kiis ugub ah.
Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobtuu ka dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas, taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan maxaa la dhihi jiray shaqada socota oo maaragta cadaaladda ah. Shaqada intay socotayna kaalmo weyn ka geysatay in ay baaritaankaas uu noqdo baaritaan maaragta furan. Waxaa kaloon rabaa in halkaa ugu mahadceliyo ra-isul wasaarihii guddigan u xil saaray inay shacabkaas Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ay cadaalad helaan. Dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan tahay shacabkeeda, waxay raadin doontaa xaqooda. Inta hartay oo ah fulinta iyo magdhowga iyo waxaasna waan daba taagnaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxkamad ay leeyihiin ciidamada Yugandha ayaa shalay shan ka mid ah askartii Yugandha ee Goolweyn ku dilay dadka shacabka ah waxay ku riday xukunno kala duwan. Maxkamadeynta dembiilayaashan ayaa ka dhacday xarunta Xalane, waxaana dil toogasho lagu xukumay laba sargaal, halka saddex askarina lagu riday xukunno min 37 sano ah. Xukunsanayaasha ayaa 10-kii bishii Agosto waxay dilwadareed u geysteen toddoba qofood oo shacab ah, kuwaas oo beeraley ahaa, kadib markii qarax khasaare uu ka soo gaaray lagula eegtay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni oo ka hadlay falkan ay geysteen ciidamada dalkiisa ayaa sheegay inay carisnaayeen xilligii ay tallaabadan qaadayeen ciidamadooda, waxaase uu xilligaasi ballan qaaday in la maxkamadeyn doono ragga falkan ka dambeeyey. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si xun uga dhiidhiyey ficilkan foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen ciidamada shisheeye, iyaga oo na dalbaday inaan looga harin tacaddiga ay geysteen ciidanka AMISOM. Allah u naxariistay 83 maalmood oo meydkooda uu tallaajado ku xarisnaa ayaa 28-kii bishii horta la aasay toddobadii qof ee shacabka ahaa.
Cali, mahadsanid. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad nolol xumo ay ka taagan tahay waqooyiga dalka Itoobiya oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dowladda iyo kooxda TPLF. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ee WHO ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya, iyadoo hay-adda walaac ka muujisay xaaladda caafimaad darro, daryeel xumada iyo dawola'aanta ka jirta gobolkaasi. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay, Doctor Tedros Adhanom, ayaa waxa uu sheegay in xaalad murugsan ay ka taagan tahay gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya kadib dagaalada sokeeye ee muddada sanadka ah qaatay ee ka socda dalkaasi. Mar uu warbaahinta kula hadlay Tedros magaalada Jinefa, waxa uu sheegay in xaalad halisa ay ka jirto waqooyiga Itoobiya, islamarkaana ay kasii darayso, isagoo xusay in dadka halka ku nool ay u geeriyoonayaan gaajo iyo macluul oo ay u dheer tahay biyo la'aan iyo adeegii isgaarsiinta gobolka oo hawada ka maqan, islamarkaana wax lacaga aysan haysan shacabka oo ay koronto la'aan yihiin. Waxa uu xusay in go'doonkii iyo xayiraaddii sababtu u ahaa howlgalka xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana uu u magac daray sharci soo celinta, in laga dhaxlay dawola'aan dadkii oo u dhintay daryeel xumo, sida uu hadalka u dhigay madaxa WHO. Saad iyo dawo uma diri karno Tigreyga sababtoo ah waxay ku jirtaa go'doomin, go'doomintuna waa mid nidaamsan, ayuu hadalkaasi ka yidhi meel fagaaro ah, isagoo sheegay in xaaladda Itoobiya ay tahay mid aad looga xumaado. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay beenisay in Qaramada Midoobay ay ka hor istaagtay gargaarkii ay siin jirtay Tigreyga, waxa ayna sheegtay in ay dib u dhisayso kaabayaasha dhaqaalaha. Qaramada Midoobay ayaa marar badan ugu baaqday dowladda in gargaar la gaarsiiyo waqooyiga Itoobiya, waxa ayna sheegtay in gabaabsi uu ku jiro gargaarkii ay halkaa gaarsiin lahayd. Dagaalka ayaa bishii Nofembar sanadkii 2020 ku dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamo daacad u ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreyga ee TPLF, oo ah xisbiga talada haya ee Tigreyga. Kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalka, kaasoo tan iyo markii uu dagaalka socday ku fiday laba gobol oo deris la ah waqooyiga Itoobiya. Muddo kadib markii uu dagaalka bilaabmay, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa Tedros.
Ku eedeeyey inuu taageero jabhadda Tigreyga, isagoo markii dambe beeniyey eedeynta loo jeediyey madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale agaasimihii guud ee WHO oo ahaa wasiirkii caafimaadka Itoobiya xilligii ay kooxda TPLF ka telinaysay siyaasadda qaranka ayaa marar badan waxa uu ku celiyey in aanu dhinac ka socon dagaalka. Ma jirin wax sahay bini'aadinimo ah oo ay Qaramada Midoobay u daabushay oo gaaray gobolka Tigreyga in ka badan 3 toddobaad. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay hadalkaas Khamiistii, iyadoo intaa ku dartay in ilaa iyo 364 gawaari ay ku sugan yihiin gobolka deriska ah, islamarkaana oggolaansho laga sugayo mas-uuliyiinta in ay fasaxaan.
Gudaha Soomaaliya markaa eegnana, xaalad bini'aadinimo oo aad u daran ayaa lasoo warinayaa inay ka dhasheen abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Waxaa xaalad bini'aadanimo xilligan laga soo sheegayaa deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona xilligan dadkii ugu badnaa oo ka soo hayaamay abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo xilligan ay soo gaareen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaybo ka tirsan dadka xilligan ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Baardheere iyo sidoo kale degmada Garbaharey oo xilligan gaaray degmada Beled Xaawo, ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xaaladii ugu xumayd oo dhanka bini'aadanimada xilligan ay ka taagan tahay deegaanadaasi. Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay xilligan xaqiijiyeen in dadyow badan ay ku soo barakaceen deegaanadaasi, iyadoo xilligan deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedono ay ka jirto abaartii ugu darnayd ee ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Weli ma jirto gargaar la gaarsiiyey dadkaasi xilligan ku dhibaataysan halkaasi, waxaana dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha gargaarka maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi lala soo gaaro gargaar deg deg ahi, maadaama ay wajahayaan macluul badan. Xoolo badan ayaa xilligan lasoo warinayaa in ay ku le'deen abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo, waxaana markaa weli jirta abaartaasi iyo saamaynteeda in si weyna looga dareemay deegaanada gobolka Gedo. Waxaana markaa iyadoo xilligan abaartaasi ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan inay xilligan ugu daran tahay deegaanada gobolka Gedo, maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi laga sameeyey salaad roobdoon ahi oo kumanaan qof oo dadka deegaanadaasi ay isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ay ku sameeyeen allibari ay dadkaasi ugu ducoynayaan inuu Ilaahay markaa la soo gaaro raxmaddii Alle. Sidoo kale waxa ay markaa sheegeen in xaaladan oo kale marka ay taagan tahay loo baahan yahay in Alle loo dhowaado, waxaana markaa qaybaha iyo kala duwan ee dadka Alle wax siiye loogu baaqay in ay garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gobolka Mudug haddaan eegnana, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay dadkii ka dambeeyey dilal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Howlgal xoogan oo muddo 8 cisho ah ciidamo isugu jira kuwa ka socda madaxtooyada Galmudug iyo kuwa booliiska ay ka wadeen deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug, halkaas oo ay kusoo laalaabteen dilal ku salaysan aanooyin qabiil, ayaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaasi waxay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen ilaa 7 qof oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dhibaatooyinkii deegaankaasi ka dhacayay. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeysay deegaankaasi uu ka socday shir nabadeed oo lagu xalinayay dilal halkaasi ka dhacay, islamarkaana lagu dilay dad shacaba. Toddobada qof ee ciidamada ammaanka ay gacanta ay ku dhigeen ayaa waxaa loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo la sheegay in lagu maxkamadeynayo, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay. Sidoo kale maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa ku guuleystay in shacabka reer guuraaga ee halkaasi ku dhaqan inuu heshiis uu kala dhex dhigo, islamarkaana ugu baaqay inay ka hortagaan qof kasta oo dhibaato ku ah ammaanka iyo isku soo dhowaanshaha bulshada ku dhaqan halkaasi. Dhinaca Jiib Xaajiraad uu Kulmiye Gaalkacyo.
Halka warkaasaad kala socotaan waa KNN Muqdisho.
Rabshado ay tahriibayaal dhigayaan ayaa ka taagan xuduudda ay wadaagaan wadamada Poland iyo Belarus. Qiyaastii 3000 ilaa 4000 oo muhaajiriin iyo qaxooti isugu jira, kuwaasoo qaar badan oo ka mida la sheegay inay ka yimaadeen Bariga Dhexe iyo Afghanistan ayaa dhooban oo isku buuranaya inta u dhexaysa Belaruus iyo Poland kadib markii loo diiday inay galaan Midowga Yurub wadamo ka mida. Kooxaha u dooda xuquuqda insaanka iyo hay-adaha caalamiga ayaa walaac ka muujiyay xaaladooda caafimaad, iyagoo tilmaamaya dhimashada badan oo lasoo sheegayo oo ka dhacday labada dhinac ee xuduudka, taasoo caddayn u ah xaaladda halista ah ee ay la kulmayaan dadka magangelyo doonka. Shaqaalaha gargaarka, qareennada iyo saxafiyiinta ayaa laga hor istaagay inay galaan goobaha muhiimka ah ee xuduudaha labada dhinac.
Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay saraakiil ka tirsan militariga dalka Eritrea, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka gacan geysteen dagaalka ka socda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Madaxa xafiiska cunaqabateynta ee waaxda maaliyadda ee Maraykanka, Andrea Jek, ayaa ku eedeeyey Eritrea inay wiiqday xasiloonnida iyo jiritaanka dowladda Itoobiya, taasoo ay ka dhalatay musiibo aad u daran oo dhinaca bini'aadinimada ah. Eritrea waxay taageertay dowladda federaalka Itoobiya ee dagaalka kula jirta xoogga TPLF, waxaana dowladda Eritrea ee dafirtay eedda loo jeediyey oo kaga imaanaysa waddamada reer galbeedka.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala.